Waxaa wadankani Kenya soo gaaray xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken. Waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo wasiirada arrimaha dibadda Raychelle Omamo. Kulankan ayaa waxaa la rajeynayaa inuu xoojiyo iskaashiga istaraatiijiyadda ee ka dhexeeya labada dal. Arrimaha ay dhinacyada ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah amniga, ilaalinta deegaanka, soo afjaridda cudurka COVID-19, sare u qaadidda helitaanka tamar nadiif ah iyo taageerada Mareykanka uu Kenya siin karo, iyo in doorashada guud ahaan ee sanadka 2022-ka ay noqoto mid nabad ku dhacda. Blinken ayaa sidoo kale socdaal ku tegi doona goobtii xusuustii weerarkii horey loogu qaaday safaaradda Mareykanka ee Nairobi. Socdaalkan mas-uulka ayaa kusoo beegmaya iyadoo aada loo adkeeyay ammaanka wadanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, kadib markii saddex qof oo loo haystay argagixisnimo ay ka baxsadeen xabsiga weyn ee Kamiti, halka ay shalay qaraxyo mataana ay ka dhaceen wadanka Uganda. Safarka Blinken ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay oo ugu soo ambabaxay wadamada saxaraha ka hooseeya tani markii la magacaabay, waxaana la filayaa inuu sidoo kale gaaro wadamada Nigeria iyo Senegal, halkaasi oo uu kulamo kala duwan kula qaadan doono madaxda dalkaas. Cabdi Fatax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.